Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kubadda cagta. Waqtigii kan baan eegi doonaa iyo wax walbo ku saabsan cayaarta maanta Chelsea ay ciyaarayaan iyo Man City baan eegi doonaa. War miyay City tahay kooxdii ugu fiicneed kamaldaariga? Ciyaartoogii hore kooxda Chelsea oo aaminsan in maanta guul lagu soo qaadi doono Etihad. Manchester oo warar cusub ay ka soo baxeen, Cristiano waa soo laabtay. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Saaxiib yaa subscribe noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War maanto Sabtiya waa maalin kamaldaariyo. Runtii ciyaarta ugu adagna waxay noqon doontaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Runtii waxa weeyaan Man City xilli ciyaareedkan laga yaaban yahay, hogaankiina dhibco fara badan ku haysa, iyo Chelsea baa iska hor imaanayo. Marka ciyaartoogii hore kooxda Chelsea waxay aaminsan yihiin in maanta ay tahay Blue inay Itihaad tegi doonaan ay guusha kusoo qaadan doonaan. Haddaba laacibkii hore kooxda Chelsea Malouda, oo raggii Blue ugu khatarta badnaa safkii 2010-kii ka mid ahaa, ayaa aaminsan kooxda maanta uu haysto Guardiola ee Citydan laga yaaban yahay, laga kala cabsanayo. Wuxuu leeyahay kooxdayni berigeyni 2010-kii ee Chelsea aan anigu ka mid ahaa, uu leeyahay, iskama celiseen buu yiri. Micnaha maanta hadda anigii Drogba iyo ragga Anelka ka hor imaan lahayn, kuwa kan beerkan ka garaaci lahayn buu yiri. Waxaan uu aaminsan yahay maalinka in kooxdiisa hore ee Chelsea ay adkaan karto. Waa ninka ninkii Faransiiska ahaa lugta bidixeed ku ciyaari jiray Malouda. Haddaba Malouda wuxuu aaminsan yahay kooxdii Chelsea ee labaleyda koob ku guuleysanaysay sanadii 2010-kii inay maanta awood u lahayd inay garaacdo kooxdan Man City laga yaaban yahay ee xoog ku haysta horyaalka Premier League. Ninka kan ee Faransiiska oo hadda 41 sano jira, garabkana ka ciyaari jiray, ayaa Chelsea waqtigiis wuxuu la soo qaaday toddoba koob waayihiisii Bridge intii u dhaxaysay 2007-dii iyo 2013-dii. Malouda marka wuxuu xataa la soo shaqeeyey tababarayaal waaweyn iyo ciyaartooy fiican uu Chelsea kaga soo garab ciyaarayo. Ninku waa nin aad u khatar badnaa. Weliba isagu xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa Blue wuxuu yimaaday xilli ciyaareedkii 2009-kii 10-kii buu ahaa, yacni kiisi ugu fiicnaa berigaas uu Blue xilli ciyaareedka ugu ciyaaray 51 ciyaarood. Waqtigaas uu kooxda tababar u ahaa Ancelotti. Weliba kooxdiisa xilliga ka 2010-ka hadda uu sheegayo waxay ku guuleysteen Premier League iyo FA Cup ayuu ku guuleysteen. Wuxuu ku leeyahay kooxdeedii beriga iskama celi, haddaan Man City maanta ka hor imaan lahayn beerkan ka garaaci lahayn. Yani wuxuu leeyahay kooxda Man City maanta la bunbuninayo anagaa ka khatar badnayn, kuweyna ka iskama celi kareen. Marka xilligaas xataa kooxdii Chelsea Premier League waxay xilli ciyaareedka ka dhaliyeen 103 gool. Malouda ayaana qayb ka ahaa weerarkii Chelsea saddex alaflaha ahaa ee isaga iyo Nicolas Anelka iyo Didier Drogba. Waliba Ancelotti ayaa khadkiisa dhexe ku haystay rag ay ka mid ahaayeen Frank Lampard iyo Michael Ballack iyo John Obi Mikel. Rag bay ahaayeen Blue xilliga. Waliba difaac waxay ku haysteen afar difaac ee dambe, Branislav Ivanovic iyo Ricardo Carvalho iyo John Terry iyo Ashley Cole bay ku haysteen, oo kaasoo sanadka aad u kacsanaa, iyo Petr Cech. Marka wuxuu leeyahay Malouda kooxdaynii Chelsea iyo kuwan isma gaari karayaan bur. Xataa Chelsea waxay xataa qabtay rag kaloo khatar badan, Joe Cole oo kale, Salomon Kalou iyo kale iyo Deco iyo ayaa ina xataa joogayo. Xataa waxay ku baxsan kareen xilliga haddana haysteen Essien oo kale iyo Alex iyo Yuri Zhirkov. Marka 11-ka xataa laga tago tutulaarada, xataa ragga baa Chelsea u fadhiyo lagu baxsanayay. Bal haddii ninkan hadalkiisa aan raacno oo aanu barbardhigno kooxda maanta City ay haysato iyo kooxdii Chelsea ee labaleyda koob ku guuleysanaysay ee Premier League iyo FA Cup Ancelotti u watay ee 2009-kii 10-kii, bal haddaan isbarbardhigno kooxdii Chelsea xilliga u ciyaaray weerarka Malouda iyo Drogba iyo Anelka, khadka dhexe Lampard, Michael iyo Ballack, aba Cole, Terry, Carvalho, Ivanovic iyo Cech. Waraa meesha rag baa ku dhumaaday ya. Marka haddaan barino kooxda iminka Man City ay wadatana waa Sterling, Jesus, Mahrez, Silva, De Bruyne, Rodri, Cancelo, Laporte, Dias, Walker, Ederson. Xilliyada ayaa kala duwan. Raggaas berigaa Chelsea u ciyaarayay markaad aragto, waxa weeyaan yaaqay qalbiga ayaaba kaa diiday inaad tiraahdo raggaas rag xun weeyaan. Yacni nafta ma yeelaysaba inaad markaad maqasho Drogba iyo Ballack iyo Lampard iyo markaas ku aragto difaaca Terry iyo Cole iyo ku aragto Jack goolka ku jiraad aragto, waxa weeyaan waa inaad mataqaanaa yacni fariinka ceshataa. Waxa weeyaan yaanu mara kaa dhicin weeyaan, meeshaas rag baa jooge. Laakiin jiilka maanta City ayna haysato waqtigan waxa weeyaan waa jiil dahabiya oo iyaguna aad u khatar badan. Laakiin Malouda wuxuu leeyahay kuwiga kaa ayaa ka fiican kuwa kan maanta City. Dabcan uri kooxda maanta City waxay la mid tahay uri kooxdii Barcelona aan waqtiyo la ciyaari jirnay. Waqti Chelsea mugtahay Barcelona isku soo dhibtoodene, kooxdii Guardiola Barca u wadan jiray iyo Chelsea mar badan bay iska hor yimaadeen, iyadoo Blue ay xoogaa yar marar badan yacni Champions League kula niyad jab ka soo gaaray Barcelona, iyaguna mar bay badinayeen. Marka.
Wuxuu leeyahay Man City iminku tii Barca bay la mid tahay oo kale, laakiin inagu Chelsea hadday naga hor imaan lahayn xilliga Kaburi, yacni kuwa 2010-ka haddaan anagu nahay buri, hadday naga hor imaan lahayn waan garaaci lahayn buu leeyahay. Haddaba isagoo ka hadlayay ciyaarta maanta saadaasheeda, 3dii barka galabnimo la ciyaaraya. Argab wala wara waraa jira maanta yaqay, hadduu wadnaha ku dhaglaynaya, wadnahay dhagley dhag dhag wal, haddaba neefta ay ku dhibaysaaba yaa aar galabta maqaar waa jira, Ilaahay hana gaarsiiye. Marka Malouda oo saadaal ka bixinay ciyaarta maanta ay labada kan u ciyaarayaan ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan arkaya yuri maanta Chelsea inay Etihad tagi doonto, Man City soo garaacayaan. Weliba wuxuu leeyahay haddii Chelsea ay rabto inay farqiga dhibceed ee laga sareeyo inay soo gaabiso, waa inay garaacaan kuwa ugu fiicani oo halkaas aysan maanta kala soo laaban waxaan guul ahayn. Marka odagu wuxuu qabaa inay badin karta maanta, waa fursad kabiir ayuu leeyahay. Maanta oo kale la iskama dayaco, adiga soo garaac ee dhibcahana soo yarayso, wax la heli kara mahan buu leeyahay. Midda kalena ninkan Thomas Tuchel aad ugu kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay markaad aragto Thomas Tuchel rikoorkiisa Pep Guardiola, waxay ku tusaysaa wuri in mataqaanaa ninka kan uu qaacidada lagu garaacayo Pep Guardiola uu garanayo, wuuna garanaya wuri sida loo garaaco Man City. Taas baana wax kaloo galabta guushana siinaysa uu leeyahay. Marka alcamu waxaan ku saadaalinaya uu leeyahay inaan iyagu maanta garaaci doono. Daacadda markaan ka hadlo, waxuu noqon doonaa kulan waali buu noqonayaa buu leeyahay. Waxaana dhahayaa buu leeyahay Chelsea ayaa ku adkaan doonta 4-3. Marka Malouda wuxuu leeyahay buluudayna buluuda ma buluudayna Citydan isma gaaraan, maantana waan garaacaynaa wuri, macnaha waanu ka daba dhawaanaynaa wuri dhanka farqiga. Waar ninku weli dhiig waxaa ku jira Chelseayade. Midda kale, Cityda maanta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay kooxdii ever ugu fiicnayd ee Premier League. Yacni safka ay Man City haysato waxaa lagu tilmaamaya ciyaartooyga maanta Guardiola isku soo aruuriyay groupkan uu haysto inay yihiin groupkii hal koox la isugu keenay ee ever ugu fiicnaa kamaldaariga. Waxaana fikirkaas aaminsan Graham Souness oo falanqeeya ciyaaraha. Wuxuu taagan yahay waa safkii ugu khatarta badnaa ever Premier League lagu haystaa, iyadoo uu ninka kan iska dhagatiray safkii Arsenal u qaaday horyaalkii unbeatenka iyo kuwii saddexleyda koob u qaaday caanka ahayd Manchester United. Wuxuu leeyahay waxaas yaanu lagu sheegin, safka City ay maanta haystuu leeyahay xilli ciyaareedkan ay ku ciyaarayso, fikir ahaanteedu leeyahay waa kuwii ugu xooga badnaa ee ever la arko. Runtii City waa loo waabsan yahay sanadkan, falanqeeyaasha way u waabsan yihiin, laakiin waxaan sugnaa maanta haddii Chelsea midaas ay soo afjari doonto. Haddaba haddii uu ninkanu leeyahay safkii ugu fiicnaa waxay ahaayeen City ever taariikhda Premier League, bal xoogaa yar warbixintan aan ku yara hakano. Fiiri safka hadda Man City ay haystay xilli ciyaareedka kan. Runtii De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Raheem Sterling baa kamid ah ragga mataqaanaa u ciyaaraya. Baryahan waa laga yaaban yahay, guulo xiriir bay iska dawadaan. Sanad lawid la'aanta Aguero bay horyaalka ku guuleysteen, Grealish bay sanadka kusoo dareen, inkastoo weli bocdaleen aanu khatar badan u samaynin. Varane baa ka baxay. Safka hadda maanta uu ninkan uu leeyahay waa safkii ugu khatarta badnaa Premier League taariikhda, yani waa 1992-dii. Waxaa ka mid ah safka hadda City haysto waa Ederson, Steven, Carson, Walker, Dias, Stones, Cancelo, Ake, Mendy, Zinchenko, Laporte, Gundogan, Grealish, Rodri, De Bruyne, Silva, Fernandinho, Foden, Palmer, Mahrez, Kai, Sterling, Delap iyo Jesus. Marka waliba nimankan iminka xilli ciyaareedkan 21-kii la ciyaaray kulan, 17 ciyaar ka mid bay durba adkaadeen. Marka wuxuu leeyahay waa kuwa ugu fiicnaa. Bal aan u laabano marka raggii hore, safkii aan u tagno, safkii Man United u ciyaarayay 2008 iyo 2009-kii. Safkaasna waxay ka mid yihiin safyada laga baqa banooniga soo maray. Safkaas waxay ahayn saf aan caadi ahayn. Waxaa hogaaminaya Wayne Rooney. Ya weerarka balfiiri 4-2 uu ahaa: Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Carlito Tevez, waa Carlos Tevez iyo Dimitri Berbatov. Waxay ahayn niman aan caadi ahayn. Weliba difaac ay joogeen Ferdinand iyo Vidic iyo kuwo kale ay joogeen. Waxaa kooxdaas laba bardhigaa in badan oo kamid waxaa laba bardhigaa kooxdii Classic 92gii Man United ay lahayd ayaa laba bardhigaa. Haddaba kooxdaas waxay ahayd koox aan caadi ahayn oo Premier League awood ka sameeyey oo saddex xilli ciyaare isku xiga Premier League ku guuleysanayay, waana waxayn suurtagal u hayn. Waana sababta loo leeyahay safkaas waxay ahaayeen safkii ugu khatarta badnaa ee Premier League Ferguson uu soo lahada baa lagu tilmaamay safkaas. Balaayaa ciyaaraysa, weeryahanadaas waaweynkaa ciyaarayay, weliba saddex xilli ciyaar isku xigta Premier League la qaatay. Man United ma ogtahay waa kuwa keliya taariikhda hal jeer ma ahan, laba jeer oo kala duwan samaysay in 3 sano xiriir Premier League ku guuleystaan. Ilaa hadda kabtaas waa la geshalaaye, Beeba usoo dhawaanayo, markasta laba lagu qaadaya, kii saddexaad waa laga diidaa. Bal fiiri xilligaas safka Man United ay haysatay ee 3 sano isku xigta Premier League ku guuleysanayay waxay ahaayeen Van der Sar, Neville, Evra, Hargreaves, Ferdinand, Brown, Ronaldo, Andre Anderson, Saha, Berbatov, Rooney, Arjuan. Meesha dada buuxba, Giggs, Foster, Jason Park weeyaan, Toshack, maxaa dhahday, Vidic, Carrick, Nani, Scholes, Welbeck, ar maxay rabaan, Fabio, Rafael, O'Shea, Evans, Falajer, magacyo waaweyn meesha ka muuqanaya.
Weliba Samson baa ku jiray, Manucho waa kii yare cajabta ahaayey, Silvestre iyo warwaa laga buuxaa, Tevez iyo war meeshu rag baaba ku jiray. Yaa xataa Makedi lagu baxsan jiray hadda kahor goolkii Premier League lagu qaadayo. Waryahay safku balaayo buu ahaa. Marka waxaa la isweydiinayaa safkan safkii Man United 3 sano xiriirka Premier League ku qaadayay weeyaane. Yaa sanadkan waa sanadkii saddexda Premier League ay dhamaystireen weeyaan rikoorku. Miyay safka Man City maanta ka khatar badin baa lagu leeyahay runtiyo? Taasna waa taa. Haye, bal u tag safkii Chelsea ee 2005 iyo 6dii. Jose Mourinho ayaa sanadkii labaad isku xigay ku guuleystay Premier League. Markuu xilli ciyaareedka hore qaaday, xataa kii xilli ciyaareedka labaad uu ku qaaday wixiiba ka xoog badnaayeen kii xilli ciyaareedka ugu horreeyay uu ku qaaday markuu imaanayay 2004tii iyo shan, oo raggii beriga u ciyaaray ka mid ahaa kii ugu horreeyay John Terry, Lampard iyo Drogba ku jiray. Laakiin kiisii xigay balaayo ay ahaayeen oo runtii rag kale ku soo darsaday Essien ku jiro. Bluedaas waxay ahaayeen Bluedii Mourinho watay 2 sano isku xigta ku guuleystay Premier League bay ahaayeen. Bal fiiri raggii u ciyaarayay: Cech iyo Johnson iyo Del Horno iyo Makelele iyo Essien iyo Carvalho iyo Maniche iyo Lampard iyo Crespo iyo Cole iyo Duff iyo Cole, maxaa la yidhahday, waa laba Cole, Ashley Cole iyo Joe Cole, Geremi iyo Drogba iyo Robin baya waaryahay ay Robin Barich iyo Ferreira iyo Johnson kii madaxa caddaa iyo Godozini iyo Wright Phillips iyo oo cunug yar ahay, waryahay Smith iyo Howd iyo Terry iyo waray ay wax lagaba qaban karin. Ka war safkaasna waxa lagu leeyahay waa safkii 2 sano isku xigtay Premier League difaacanay bay ahaayeen. Meesha rag baa ku jira safkeeda ilaa hadda la daba taagan yahay 2003 2004tiina shib iska dheh, waa war ha sheegin. Yaa samayn kara oo ma ahaan karti xilli ciyaareed dhan oo dhammaaday horyaal inaad qaado adigoon lagaa badin? Waxaasu waxay ahaayeen raggii 2003 2004tii ee Arsenal sameeyey, waana meeshii Arsenal balay ka raacday shuushka inay iska qaadaan ber Arsenal Premier League ma ku qaadan. Ha shuushkii Arsenal raacday ilaa hadda balaaya Arsenal haysta, ilaa hadda Premier League waa qaadi lahay. Maxaa yeelay kooxdan oo hadda beeti maa lagu qaadayne, ha oo iyagoon laga badina, ha silo ha shuushay ahayd, balaayaa gashay micnaha. Balaayadaas Arsenal ku kor fadhisay ilaa hadda shuushina iska qaadaan bay ahayd oo yidhahdaan shuushow bax, marka inay yidhahdaan bay ahayd. Raggaasu waa raggii Premier League ku dhamay iyagoo aan laga badinba. Invincible bay ahaayeen, kuwa aan la loodin karin. Raggii weynaa waxaa kamid ah Henry iyo Bergkamp iyo Vieira iyo Gilberto Silva, Sol Campbell, Rade, Kolo Toure iyo Ganaris. Ragga weyn bay lahaayeen runtii iyagoon laga badin. Waar bala fiiri ragga beriga u ciyaaraya Arsenal unbeaten ku dhamaystay: Lehmann iyo Cole iyo Vieira iyo Cole iyo Pires iyo Ljungberg iyo Javers, Rice, Bergkamp, Wiltord, Lauren, Henry, Baylor, Edu, Sagan, Silva, Clichy, Campbell, Kanu, wow, Toure, Aldairka yaraa xataa waa ku jira. Rag badan oo ku jiro isna ka soo qabo ya Fabregas oo cunug yar ahaana. War waxay ahay raggii in unbeaten ku qaaday Premier League. Ta kuwaana waa kuwa. Haye, miyay kuwan ku dhacan Jesus iyo taasna waa la isweydiinayaa. 98 99kan waxay ahaayeen Man United aanu nooceeda hore loo arkin. Waa kuwa ilaa hadda Man United afkay kala qaadan, waxay ku leeyihiin 98 iyo 99kii. Maxaa yeelay tiimkaas inabaanu caadi maanu ahayn. Saddex League Cup ayay seasonka ku guuleysteen 98 99kii, oo waxay kuwan xataa yani qaybta jiilkaas waxay ahaayeen jiilkii 92dii galaas 92dii ka mid ahaayeen, oo runtii intaan 2000 aanu la gelin waxay ahaayeen raggii khatarta badnaa uu Beckham ku jiray. Yorke iyo Cole waxay ahaayeen raggii goolasha fardhinayay, Jaap Stam difaaca joogay. Ilaa hadda kabtooda cid waa gasho laadahay oo saddex league kooba sanad ku guuleysta kooxaha Ingiriiska ee ku guuleysta Champions League, Premier League iyo FA Cup. Ugu yaraan 23 sana iminka laga joogaa cid kabtas gashita waa la waayey. Bal fiirirka Man United u ciyaaray beri: Cash Michael iyo Neville iyo Irwin iyo May iyo Johnson, Stam iyo Beckham iyo Booth iyo Cole, Sheringham, Giggs, Neville. Waar waa ka waa dad badan baa meesha ka buuxiyay inuu ciyaartoy waaweyn ahaa. Marka waxaa la isweydiinayaa miyay kuwan ku dhacan? Xataa aan yaanu ka tegin safkii Liverpool 2008 iyo 2020 u ciyaarayna waxay ahaayeen in magacooda aan laga tegin, waxay ahaayeen saf kale xoog badan. Yaa qaybur baan ku galnay mida tahayo. Yacni miyay safka City marka haddii la yiri safka City waa ku ugu fiicnaa ever Premier League uu leeyahay ninka kan, miyay kuwaasu ka khatar badan baa la isweydiinayayo? Adigu xataa qaybta hoose noogu dhaaf oo fikirkaagu halkaa ku reeb. Chelsea maalinku waxay rajeynayeen in la ciyaaraan kooxda City iyagoo Christensen uu kaliya ka maqnaanayo COVID ka qabo, balse Ziyech, Lukaku, Mount, Jorginho, Kante, Alonso, Azpilicueta, Sarr, Silva, Rudiger iyo Kepa ayaa ciyaaray. R City, Kepa, Kepa iyo Sarr Sarr ar nasiib wacan Chelsea ay iyagu ku dhooda waa la hayaayo, cidihii balaayaaba ku dhacday oo COVID-19 baa laga soo sheegaya. Pep Guardiola baa ciyaarta ka hor hadda hadlay, waxaana Guardiola xaqiijiyay in COVID-19 cusub uu kooxda ka dhex kacay. Isagoo ka hadlay ciyaarta wuxuu yidhi: "Anigu hadda COVID-kii waa ka soo kacay, balse kiisas cusub oo COVID ayaana laga helay. Magacyadoodu ma sheegayo, waxa weeyaan waa secret weeyaan." Armano sheegto Pep maxaa noogu diidaya qadkaan kala ogaane? Marka adigu wuxuu leeyahay ciyaartooyga COVID nooga dhacay, laakiin ma sheegayo. Balse wuxuu yihi qaarkood baa soo laabtay, qaarkood haddana COVID-19 baa haddana dib ugu sii dhacay. Marka laba jeer marka lagu tijaabiyo oo negative aad noqoto ayaad soo laaban kartaa.
Qaar way noo soo laabteen, qaarna Covidka dib kale ugu dhacay buu leeyahay. Midda kale, Pep waxaa la yidhi Van Dijk iyo Chelsea ba, Thomas Tuchel, tababaraha Chelsea Van Dijk, waxay xilli ciyaar maalin dhaweyd yiraahdeen Man City xilli ciyaareedkan waxay dadku ugu awood badan tahay, Covid baanu ku dhicino oo dadka kale Covid iyo balaayaha saameysay mooyaane City meel lagama gaari lahayn buu yahay. Van Dijk iyo Tuchel saas bay ku yiraahdeen baa la yidhi. Oo yacni Liverpool iyo Chelsea waxay aaminsan yihiin City inaynu awood lahayn, oo laakiin ay saaciday kooxuhu kale Covid inuu ku dhacay iyo dhaawacyo, iyagoo ay Covid ka badbaadeen. Pep arrintaa ka jawaab, wuxuu yidhi: Ha annaga micnaha Omicronka mana soo booqdo miya micnaha, ama COVID-19 mana soo booqdo micnaha ka wadii miyaa kulahaa? Waar waxaanu qabnay buu yidhi kiisas badan baanu qabnay Covid iyo dhaawacyo. Aston Villa baan la ciyaarnay anagoo 11 ciyaaryahan kaliya haysan oo kooxda koowaada. Maalmihii lasoo dhaafina 4 ilaa 5 ciyaaryahan academy ayaa kaydka noogu jiray. Annagu kooxaha baan la mid nahay, waxaana ma dhaabno COVID-19, anaga nagama gagambiyo, waa noo yimaadaa. Laakiin buu yidhi, ma taqaanaa, dadkana kama caqli badani, balse protocolkaan ilaalina annaga. Wow, Pep waa idinku tuuray ciday, yacni idinka afkaa iska furinaysiin, dadka iska dhexgalaysiin. No, protocolkiisaan ilaalina annaga, waa sababta aanu bahalka unoogu dhawaanin buu leeyahay, hoosta nooga soo galaynin. Balse tababaruhu Chelsea wuu ammaanay. Mar wax laga weydiiyey Tuchel, wuxuu sheegay inuu yahay tababaro fantastic ah, ilaa waqtigiisii Dortmund baan garanay uu leeyahay. Nin caadi maahan yiri ninkaas, waa nin jakator yiri, macnaha torobo maskax ah. Runtii Pep ninkaasaa baryahan ku dhagan Tuchel, lagu baastaha halisuu ku yahay Pep Guardiola. Isagu xataa wuu qiray, wuxuu leeyahay tababarahaas nin aan caadi ahayn weeyaan buu leeyahay, oo aan anigu cimaamadiisa haysan karin. Balse waxaa laga baqayaa ciyaartooyga magacyadoodu qarinayay inay qayb ka noqon karaan ragga sida John Stones oo kale, Zinchenko oo kale, Sterling oo kale, Grealish oo kale, Foden oo kale, Fernandinho, kuwaas oo dhammaantood seegay ciyaartii FA Cup-ka Swindon Town. Marka waxaa isleeyahay armay kuwaas le waxay yihiin, ileen kuwaan ciyaarta ugu dambeey way segeen, marka kuwaan dhexdooda wax ka mid unba weeyaan. Waar intaas waa Chelsea, Man City baa la yidhahdaa. Ciyaaraha weyn waa lagu hakadaaye, warbixinaha ku jiray, bal wararka qaybaha kale aan u aadno. Ninkii Messi ahaa ayaa ku dhacay tiimka uu sanadka u xushay ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay Messi waxba uu sanadka hayi ma laha, siduu hadda beach joogo, beach u tago waa wareersan yahay buu leeyahay. Ilaa maalin 17 bishan xidig kooxda sanadka baa lagu dhawaaqayaa iyo xidiga sanadka abaalmarin baa la bixinayaa. Ferdinand hadda waxay la sii tahay in kooxda sanadka sanadkan Messi aanu soo geli doonin. Sababta wuxuu ilaa hadda PSG inuu ku taagtaagaya, waxaanu aaminsan yahay kooxda inay yihiin ilaa hadda kooxda sanadkan ugu fiican. Min Mendy, Walker, Rudiger, Dias, Cancelo, Muller, Kante, Verratti, Salah, Ronaldo iyo Lewandowski. Lukaku oo Inter ku soo wacdareeyay iyo Messi oo Ballon d'Or ku guuleystay anigu meel uu hayuu leeyahay. Midda kale, Wayne Rooney ayaa Ronaldo ku dhaga hadlay. Waree Ronaldo kugu maracsan aniga inaad tiraahdo kaalin saddexaad xataa cimad wayaan, yacni haddaan kaalinta koowaad helayn buru tobaadka Ronaldo, xataa kaalin saddexaad xataa oo ka wayaan buru moogtaa Ronaldo. Rooney laacibkii saaxiibkiisii hore United baa ku dhow, wuxuu yidhi: "Waree ay waxaasan kaama akhrisanayo, Man United number one bay leedahay, waa in number one ahaataa." Cristiano Ronaldo ayaa tobaadka wuxuu yidhi, mataqaanaa, Man United ugu yaraan haddaynan horyaal ku guuleysanaynin waa in ay labaad iyo saddexaad soo gashaa. Maahan buri in Cali Waraabay kaalin toddobaad iyo sideedaad iyo lixaad ay dhex wareegtabaan, waxa anigu qaadan karaa maahan. Haddaan horyaalku qaadin ugu yaraan labaad iyo saddexaad wax lagu qanci karo Ronaldo. Rooney baa ka diiday, wuxuu leeyahay: "Aryaa dhegayso, Man United waa team top one, waa kooxda ugu saraysa weeyaan baa ma ahan koox kaalin saddexaad wareegta." War waxaa la waryaa waxaas wax ku hadline, waryaa nin weyn baa tahay, kooxda horyaal ku qaad baa la leeyahay. Saddexaad beele baa la yidhi, horyaal baan kaaga fadhinaa camal weeyaane. Midda kale, anigoo warkeenii hore goor hore habeenka kugu sheegay in wargeysyada qaar Ingiriiska ay lahaayeen Ronaldo tababarkii Khamiista waa ka baxay, dhaawac ayaa yacni dhaawacii sinta uu ku sigay ciyaarta FA Cup-ka ayuu weli ku maqnaan karayaa oo shaki baa ku jira. Balse hadda war kalaa soo cusboonaaday. Ralph baaba hadlay, waxaanu xaqiijiyey Ronaldo, Maguire, Sancho, Jones dhammaantu waa fit buu leeyahay, cid maqnaanaysa malaha ciyaarta Aston Villa, xaaxi baan ku qaadaynaa. Laakiin Ralph waa cabaaday, wuxuu leeyahay: "Aniga Ingiriiska koox yar kuma arkin, ilmahan yararkaad ilma waa leediin, waa iga yaabsanay uri." Micnaha Ma United nasiib bay ku lahayd inay ku adkaato Norwich gurigeeda, yaa waxaanay baraajo la galeen Newcastle. Iminku Aston Villa bay la ciyaarayaan oo FA Cup-ka ka soo badiyeen, taasoo iminkana ku jirta booska 14aad. Laakiin Ralph wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Ingiriiska imaadaye, Ingiriiska ilma jiraan buri, ilma ma jiraan, kuwaan ilma ka weyn wayaan buri. Macnaha Ralph uu hadlay wuxuu yidhi: "Anigu waxa iga yaabinaya," wuxuu yidhi, "horyaalka kan kooxuhu yaryarka ee meelaha hoose ku jira ayaaba taroba physical ah oo u ciyaaraya si fiican oo aad loo soo habeeyey. War horyaalkan," buu yidhi, "xataa kooxda ugu hooseysa ma fududa, kooxuhu waaweynna waa guuldara ka soo gaari kartaa ciyaaraha noocaas oo kale. Anaga noo qabanina hebelo adinka badan yaris adinka badan maahan uri. War kooxuhu waaweyn horyaalka kan ilmuhu waa xataa way ka badin karaan. Markaad Jarmalku joogto, Bayern Munich haddii ay la ciyaarto kooxuhu hooseeya 10 jeer, waxaa hubaala inay badinaya 8 iyo 9 ka mid ah. Laakiin halkan maya," buu yidhi. Micnaha ciyaarta Aston Villa ka hor odag waa cabaaday, wuxuu leeyahay, yani waa CD wuxuu leeyahay meesha ilma ma jiraane, anigu waxba hana dhihin camal, micnaha ilma yariis idinka badi. War meesha ilma kuma arkin buu yidhi, aniga meeshan dadkan ku arkay waa ilma ka weyn buu leeyahay. Xilli United ciyaaraha soo socda ay la ciyaaraysa kuwa kan. Oreya waxaas qiilha ka dhigay ilmahan dad dardar weysa adduun marta duurkaaga gal. Aston Villa, West Ham, Middlesbrough, Burnley, Southampton, Leeds. Haddaadba aniga waxay dhahday kuwaas igu weyn haddaad intirahdid Niyow mataqaanaa waaweynkan maxay kula noqonayaan yariiska dii kula weynaadaan, waaweynkan wax ma lagaaga fadhiyo. Balse wuu xaqiijiyay odagu inuu diyaar yahay maalinta tan ee Aston Villa ay la ciyaarayaan. Marka odagu ilmuhu ka cabaadayaaba, ninka dhan ee la raba adduunyo inuu dhaqdo waa ka ilmaha dhahayaan ilmaha ku arkay meesha tan. Toddobaadka kanna ninkii ahaa Kingsley Coman ayaa heshiiska loo kordhiyey oo Bayern Munich la sii joogi doono waqti dheer. Waxaanu ninkan qayb ka noqday ciyaartoyga ugu mushaarka badan kooxda Munchen, laakiin waxaa la ogaaday Lewandowski inuu yahay kan ugu mushaarka badan isbuuclaha kooxda Bayern Munchen oo 369,000 buu isbuucii qaataa. Neuer baa ku xiga, Thomas Muller, Kimmich, Leroy Sané, Goretzka, ar halkaas sii fiiriya ragga saas isugu xigaane. Marka waa ka midda kale, Ralph ayaa hadlay, wuxuu sheegay Donny van de Beek inuu sii joogayo January aanu baxayn. Ar Ralph wax celis badnaa diin, wuxuu yidhi ii joog, kan ii joog, Lingardka ii joog, Cavaniga ii joog. See loo kala safaa dadka kana dadka ceshanayse? Waa cabsanay, wuxuu isleeyahay fuli wayaan, wuxuu isleeyahay ara dadku waa iska kala fasaxdo, ar meel xumarada kaaga dhacda adiga ku meel gaarka ahaa lagu sii racdeeyaa. Mid kastaba joog buu leeyahay. Halka Andreas Christensen xaaladiisa ay la socdaan lagu leeyahay kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich oo la sheegayo in ninkan si weyn ay u xiiseynayaan oo ay doonayaan la wareegaan. Midda kale, Alphonso Davies waxaa la sheegay in tababarkii uu ka baxay, waxaana la filaya inuu seegi maalmaha soo socda uu mataqaanaa u seegi doono ciyaaraha COVID-19 iyo waxaa la yidhi bar yaroo wadnihiisa laga sheegay COVID-19 kadib marka laga helay. Marka odago xaalkiisa waa ka. Midda kale, Sergino Dest mustaqbalkiisa kooxda Barca lama hubo kadib markii toddobaadkan laga tagay oo aan lagu darin liiskii Barca la ciyaari Real Madrid ciyaarta Super Cup-ka. Marka wiilkan uu dhamaatay baa leeyahay tababaruhu ma rabo, tababaruhu Xavi wuxuu yiri ma Sergino Dest kar, wuu yiri hay waalina ebel cunugan jarayga ah, yacni tabarta aan lahayn Barca la soo wareegtay. Xavi wuxuu waxaan ebel bar wixii la soo wareegay qaldanaa camal in wiilka diruu doonaya. Midda kale, Sadio Mane iyo ninkii muxuu ahaa Naby Keita maalintuu isdhaafi waayeenoo barbaro eber bay isku dhaafi waayeen labada nin ee Liverpool yaawiga ah. Ugu dambeyntiina xilligan aan warkan aan duubayo waxaan arkayaa Arsenal in si cad ay ugu codsatay xiriirka kubadda cagta Premier League in la joojiyo ciyaar Tottenham ay la ciyaarayaan maalinta Axadda, sabab ku aadan Arsenal ugu yaraan 12 ciyaaryahan ama 11 ciyaaryahan kooxda koowaad baa maqan. Marka kooramka ma buuxin karto, ugu yaraan kooxda way haystaa 13 ciyaaryahan iyo goolhaye si ciyaarta loo ciyaaro. Wax ka yar haddaad haysatid ma ciyaaraysid. Arsenal markuu gudbiseen fariintooda waxay leeyihiin annaga haddaba ciyaartoy ma hayno, oo codsi ayay u gudbiyaan baa leeyahay Premier League marka ciyaarta Super Sunday inay naga baaqataa laga yaabaa Arsenal vs Tottenham. Laakiin Tuchel waa cabaaday, wuxuu yidhi mataqaanaa ha ciyaaraha kale hala joojiyo, micnaha anagana maalin weyd COVID-19-ka iyo dhaawaca ayaad nagu ciyaarsiinayseen, haddana la yidhahdo ciyaarta naga joojiye. Walaalkeygiyow, mid aan ku sheego, caanoley ma is jecla, qofkan qofkan kale ma jecla, walaashaa walaasheed kale ma jecla, walaalkaan walaalkaan kale ma jecla, mid kale mid kale kaba ma jecla. Kooxuuna sidaa weeyaano. Tuchel ma jecla Arsenal. Arsenal waxay leedahay ciyaartan laga joojiyo, anagu haddaba codsigay gudbiyeen, waxay leeyihiin anagu ma ciyaari karno, ciyaartoy ma haynaba noo ciyaara. Tuchel wuxuu taagan yahay haddii kooxahaas warkooda loo raaco oo ciyaaraha qaar la joojiyo, anaga dembiyana laga galay oo COVID iyo dhaawacad nagu ciyaarsiisiinoo ficili naga reebay. Asxaabtay, nabadgelyo.